Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmahaaga nafaqeyso ceeb maahan. Soo dhawow haddaa igu cusub tahay, kusoo dhawow halkan. Waxaan ku hayaa waxyaabo aad ku anfici doono, aad ka heli doontid. Meesataa caruur ka koreedo 4 sano, waxbarto, waxbarasho aado, miisaankooda mar walba aad istiraadid maxaa kuu kordhinayo, ama markasta aad ka dawareegtid waxyaabaha kiimikaalka ah. Xal fudud ayaan ku hayaa oo gurigaaga aad ku sameysan kartid waxyaabo nafaqeysan, caruurtaadana wax badan u tirayo. Gebi ahaanba saddex qeyb ayuu ka kooban yahay cashirkan aan kuusoo geliyey, waana fudeed, waqti badanna kaama cunaayo, daqiiqadana aad baan usoo gaabiyey. Haddii ay ugu cusub tahay marka, kusoo dhawo channelka, subscribe noo saar, noo like garay muuqaalka, sii share garay, wixii fikradaadana qaybta hoose oo commentiga nagula wadaag. Intaas kadib waxaa u baahan tahay saddex xabo oo baradho waaweyn ah. Baradhada mida jaalaha ah ama guduuda ah ha noqoto, mida waaweyn oo cadcadiyasa noqon, midaasaa nafaqo badan. Waxaa kale aad u baahan tahay kareemka cuntada, waxaa u baahan tahay cheese mozzarella. Saddexdaas xabo ayaad u baahan tahay, wax kale uma baahnid. Waxyaabaha kale waa waxyaabo aad iskaga carcarfi kartid, sida filfisha iyo cusbada, basbaas oo kale ama tuun iyo kabsar, waxyaabahaas oo kale waa isaga baahan tahay. Waxaa kale aa u baahantao dheeri ah butter, ma fahamtay? Hadaa rabtidna saliid waa ku darsan kartaa, mushkila ma laha. Waxaa u baahan tahay marka hore in aad baradhada soo nadiifisid, saddexda xabo diirka soo fiiq, soo nadiifi, jarjar. Markaad jarjartid, digsiga biyo la saaro ama ayadoo waaweyn oo intaada jarjarin dabka la saaro. Digsiga biyo ku shub, dabka la saar. Marka ay bislaato, diirka kore ka fiiq ama ka qaad. Markaas kadib jajabi ama ridiq, wixii markaa ku sahlan aada ugu burburi. Kabacdi butter ku darso. Waxaa kale oo fiican marka hore in aad kusoo karisid cusbada si hadhow aysa kaaga halaabin. Kabacdi baradhada waxaad sameynay, gacantaada ayaa ku kuuskuusay, xoogaa dhexda ayaad ka baneyneysaa. Sida waxaad u baneynay wax yar maaragtay dhexda ka duleela camal ayaad ka dhigay. Waxaad ku shubaneedaa cheeseka, dhexda ka geli, ma fahamtay? Cheese ama farmaajo, wixii markaa kuu sahlan dhexda ka geli. Kabacdi duuduub oo waxaad sameedaa kuuskuus si fiican daloolkii uga xir meesha afka hore uu ka banaanaa. Intaa markaa sameydid, gacantaada ku isticmaal, labada gacan isku geey si fiican, sida hadda muuqaalkan ay ka arkaysaan oo kaleeto ugu duuduub. Kadib saxanka ovenka ala gelilaad soo diyaarso, sidaan camal u sameyso oo u dhigdhig. Kabacdi kareemkii korka uga shub. Kareemka korka markaa uga shubtid, cheeseka ayaad soo qaadee, ilaa inta adiga qiyaastaada ah ayaad ku kordaadinaysaa. Kadib ovenka ayaad la geline, wax yar ayuu ku jirayaa, kaala arag ayuu noqonaya, dhadhankiisa waali waaye, maasha Allah. Ilmaha caatada ah ayaa loogu talagalay in uu naaxiyo, miisaan fiicanna uu saaro. Ilmaha markay waxbaranayaan, gabdho, wax badan ayaa miisaankooda ay lusgareeyaan. Marka mar walba waxaa isku daydiin waxyaaba kala gedisan inaa u sameydaan. Hadda noocaan oo kale ama sidaan oo kale hadaad ugu sameydid, cashaha uga dhigtid, maasha Allah, cunug walba koobkiisa caana ah aad siidid, kaala arag ayuu noqonayaa. Wax badanna waad ka faa-iidi doontaa. Ilmihii miisaankooda aada bay isku bedelayaan, kal iyo laab ayuu noqonayaa cunugaaga. Marka mar walba ku dadaal waxyaabaha nafaqeysan ilmaha miisaankooda kor u soo celi karo. Mida kale, caruurta xitaa aad bay u jecelyihiin waxyaabahan sidaan camal loogu sameeyo, loogu shuutay, kaala arag waaye, aad bay uga helaan. Koley dadka dhan ilmahooda way kala gedisan yihiin. Ilmaha markii qaababkan camal loo sameeyo aad bay u jecelyihiin cuntooyinka noocan ah, wax badan ayayna ka faa-iidayaan. Baradhada waa naaxiye dhammaystiran, cheeseka sidoo kaleeto, butterka sidoo kale, caanaha kareenka ah, kaala arag waaye. Mar walba ku dadaal waxyaabaha ubadkaaga anfacayo, hankooda kor u qaaday, inay ku yiraahdaan noo sameeyo cuntooyin kala gedisanna mar walba keeni karo. Waa in aad adiga u sameydid asbaabtii cuntada ay ku jeclaa lahaayeen. Kala bedel fikirka, yacni cuntada mar walbo ka dhig cunto dhammaystiran, cunto nafaqadeeda wax walba looga baahan yahay u dhammaystiran ilmahaaga oga dhig. Ha ka waahsan, Ilaaha ku siiye, Ilaahay kuma hadi. Mar walbana waxaad tiraahdaa Ilaah ila garab gal, insha Allah sida aad jeceshahay ayay wax walba kuu noqon doonaan biidnillahi alkariim. Haddii laakiin aad tahay caajis badan, caajiska ama Waa laga duceystaa, ka duceyso. Noqo hooyo active ah, hooyo ilmaheeda, gurigeeda, waxaasoo dhan isku haysato, hooyo mar walba ka fikirto meel sare, meel sare ka fikirto noqo. Qeelo ama buuqa doonii soo gaara, karaale noqda. Mar walba ani dariishada yacni ayaa ii furan qolka, marka meesha codkaan iigu saarayo iyo dariishada waxyar isku jiraan, cidaa naga dambeyso, cida marka ilmo yaryar ayaa u joogo, sidaas waaye. Buuqani soo gaaray, karaali noqda, dhegihiina waan iga raaligelinayaa. Marka sidaan hadaa u sameydid, wax badan ayaa arki doontaa. Waana muhiim in ilmaha loo sameeyo cuntaba cuntada ay ka gedisan tahay, waxtarkooda kor u qaadi karto. Mida kale gabdha, waxaa rabaa inaan ii sheego, ilmaha biyo badan siiya. Biyaha cad aad bay u fiican yihiin. Weliba aroortii hore biyo markaad siidaan, cunug walba hal qaado oo malab ah siiya ilmaha sanad ka weyn, waayo malabkaas jirkiisa dhan ayuu cunuga wuxuu ka dhaqayaa wax walba oo sun ah oo jirka soo galay ayuu ka dhaqayaa. Wax badan ayuuna ka faa-iidayaa oo fitamiinaad ah, wax badan oo wuxuu ka helayaa nashaad ah, wax badan oo wuxuu ka helayaa wasaq badan jirkiisa inay ka baxdo, gaas oo kale ama gaas oo kale. Cunugaaga haduu qabo gaas calooleed oo kale, aad buu ugu fiican yahay malabka inaad siidid, aada ugu caawi ilmaha. Liintoo kale hal siiyo, sunta jirka ku jirta ayay dhaqdaa. Wax walbo oo ilmaha aad kula dagaalami kartid jeermiska ama bakteeriyada jirkooda kusoo wajahan kula dagaalan. Ilmaha mar walbo siiya biyo, biyaha wax badan ayay ka saa-iidayaan oo yacni caafimaadkooda ah. Mida kale biyaha nadiifkaa siiya ilmaha. Biyahan tubada wasaq waaye gabdha, ogaada. Biyaha tubada xitaa markii la karkariyo, soomaadnan arkin waxa hoos u deganayo oo wasaq ah. Biyaha waxa sameydaan ama filter sameysta ama dabka intaa saartid biyaha tubada karkari. Markii aa karkarisid uu si fiican ay u rogrogmadaan, biyaha meel iska dhig. Markay qaboobaan, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxaad arki doontaa wasaqda kasoo baxdo, ma qiyaasi doontid. Wasaq badan aada moodid cusbo ayaa hoos u deganayso, waana wax wasaqda ku jiro oo jirka baniaadanka aysan u wanaagsaneyn in ay isticmaalaan. Marka biyaha kala fariisi, biyaha kore shubo, meel ku shubo, sidaas ku siisa ilmaha. Haddii aadan awoodin kuwa kale oo nadiifka ah oo caagadaha waaweyn ku jiro, haddii kale ayaga iska soo dhigo, hal caago weyn iska soo qaado, $1 camal waaye. Shirkada hadaa laga shiididna discount ku sameynay. Kuley qof walba sibuu wax u macbilaystaa. Waxaan arkayay gabdho ilmihii oo yaryar biyaha tubada ku bilaabayo. Ma ogtiin jeermiska iyo wasaqda oo dhan biyaha tubada inay yihiin? Please ka dhaafa ilmaha biyaha tubada, wax wanaagsan ma aha, wasaq baa ka buuxdo. Ka karkari inta asileed, karkari biyaha, karkari. Markaa karkarisid ay kala fariistaan, ay kala degaan, caag nadiifa ugu shubo, sidaas ku isticmaal. Laakiin biyihii oo sidii ah ilmaha siinin, calooshooda ma xamili karto, wasaq baa ka buuxdo, ka daaya haddii aa wax maqleysaan gabdho. Waxaan jeclaa mar walbo wixii ubadka Soomaaliyeed kor u qaadi kara caafimaadkooda in aan kasoo hadlo, in aan halkaan igula dhiirigeliyo hooyooyin haddii aad tihiin, wax badan si aa uga faa-iidaan. Marka waxaan leeyahay meeshaas kasii wada.